Muxuu noqonayaa? Ma gaalba?
Ma hadda asigu dowladdu kala qaadaya, wuxuu leeyahay Xamse waa nin soo dhow dhow, waa nin xaafidul qur'aana, waa nin
Ha, laakiin shalay dowladda oo dhan waa murtaduu lahaa soomaan, askarta xataa hala dilo, wixii u adeega hala dilo. Haddana macnihii tafaariiq miya?
Ha hadda
Baash marka Sheekh Qaasim, baasha dan miya? Aniga danta meesha iga gasho diinta waa tafaariiqayna, macnuhu ma saas ah?
Hadda mabda'a oo in diinta la tafaaruqeeyo, marna jumlo lagu socdo, waa wax Soomaaliya ka cusub ma aha. Robow baad ujeedaa, ninka la yidhaha Robow mar hore wuxuu lahaa dowladahan dhan waa gaalo. Sheekh Shariif ka soo bilow, waatuu dhihi jiray reer galbeedku waa gaalo, Cabdullaahi Yuusuf waa gaal. Haddana la fadhiistay oo Cabdullaahi Yuusuf la weydiiyey, war ninkii murtadka ku lahaa hadda maad la heshiinaysaa? Hadda Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariista wuxuu yidhi, war wuxuu sheegay murtadka aniga ma aha, kursiga ayaa murtad ahaa, kursigu wey. Marka Sheekh Shariif markii kursiga loo dhiibay murtadnimadii waa iska dhaaf. Marka dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya jooga hadda waxoo dhan waa wada dan. Aniga maba qabinba Shabaab xataa in la yidhaahdo dad xagjir weeye, khawaarij weeye, ma qabin. Dad kursadoon weeye, kursadoonna khawaarij ma aha. Diinta islaamku waxay leedahay waa in la yidhaahdaa wax la yidhaahdo buqaad baa la yidhaha. Buqaadku waa loola heshiiyaa, waa loola dagaalamaa labadaba.
Waaye waaye Xasan Daahir Aweys, sababta Xasan Sheekh uu uga wareegtay Xamse marka hadda waan u tanaasulaa, gaalnimadii aan ogolahay uu leeyahy, maxay tahay?
Laakiin Soomaalidu hadda laba mid weeye. Ma dhinac haddii la fiiriyo waa siyaasad, waa la siyaasadaynayaa oo waxaa la leeyahay wasiirka arrimaha gudaha ayaa macquula inuu ka dambeeyo, uu leeyahay fursaddan kaga faa'iidayso ninkan waa aad aad iyo aad
Sidii maalinguur ku soco, sidii maalinguur oo kale, haye.
sidii maalin guur isku soo dhiibay oo Xasan Sheekh Maxamuud mar hore maalin guur intuusan isku soo dhiibin ka hor cidna ka tegi mayno, ciddii isu soo dhiibisana cafin mayno ayuu lahaa. Isla markii markuu meesha tagay wuxuu leeyahay waa daasheen, cibaadaysta kaaliya. Intaan maalin guri soo dhiibin laba maalin ka hor khudbadiisa waxaa ku jirtay dad waaweynaad noqoteen, waa daasheen, kaaliya markaan cibaadaysta oo ilaahaba dadka cafiyey, anigana waa idin cafinaynaa. Hadda saa kuma tegin Gaalkacyo markuu tegaayey waxaa laysku ogaa Shabaab loola dagaalamo, ciddii lasoo qabtana xabsiga dhex loo gudbiyo, dhaqan celin loo celiyo. Ma ahayn in qolo la wareegto oo la yidhahdo asigana uu yidhahdo kaaliya cibaadaysta. Taa macnaheed waxa weeyaan madaxweynuhu in la bedeli karo oo waxyaabo badan laga bedeli karo arrimihiisa. Ta labaadna hadda Xamza, marka ninkan la yidhaahdo Xasan Daahir Aweys, waxaa ku jirta Xasan Sheekh Maxamuud inuusan cafis ka rabin. Weli waxaa cajiib ah inuu kala saaro madaxweyne iyo ra'iisul wasaarihiisa kala saaro, uu leeyahay anigu Xamzan ka rabaa cafinta, cid kale kama rabo. Marka waa waxyaabo aniga aan fahmi la'ahay. Marka waa siyaasad. Waxaa la rabaa Xasan Sheekh Maxamuud in laga kor qaado sidii maalin guurba loo soo dhiibay oo Xasan uu ka hadli waayey oo ilaa iyo in la dilo uu ku sigtay laba jeer. Haddana waxaa la rabaa Xasan Sheekh Xasan Daahir Aweysna la yidhaahdo Xamza cafiyey. Xamzan inuu cafin karo ma u malaynayo. Ma cafis madaxweynaha ku qoran dastuurka waxaa ku qoran madaxweynaha federaalka ayaa wax cafin kara, ma cafin karo oo ra'iisul wasaare kuma qorna. Marka in isiga Xamzan wax ka dalbaday, cafiska Xamzan ka dalbaday, hadda ulajeedo gaar baa jirta oo asagana loo soo dhisay, madaxweynaha la rabo in lagu xumeeyo, waxyaabo kale ayaa meesha ku jira. Haddii laakiin asiga la fiiriyo Xasan Daahir Aweys hadalkiisa wuxuu u ekaa nin hadal loo soo sheegay la yidhi dheh saa dheh la yidhi. Waxaa kale u ekaa nin raba Shabaabka inuu boos u sameeyo. Ilaan Xamza waxba ma kala reebin, wuxuu yidhi Shabaabku iyo nimankan Yahuuddu waa isku mid buu yidhi, hal waduu wada marsiiyey.
Marka waxay rabaan inay ka soo reebaan shacabka Soomaaliyeed mar labaad in Shabaab loo soo celiyo, la yidhaahdo war dadkan dad fiican weeye, waana towbada waa laga aqbali karaa, oo Xasan Daahir Aweys inuu bilaabo, kadibna la yidhahdo haloo la heshiiyo. Marka waxyaabahaas ama Xasan Daahir Aweysba looga dhigay wafdigii wada heshiisiinta Shabaab iyo maaragta xukuumadda la yidhaahdo, waxyaabahaas inay jiraan ayaa laga yaabaa qaabku u hadlaya Xasan Daahir Abees.
Marka shabaabkan Xasan Daahir in la laayo ma ogola, Xuseen Caydiid in la laayo ma ogola. Marka Habargidir iyagu shabaab in la laayo maxay u diidan yihiin?
Hadda siday muuqato ayaga uguma talagelin nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud u laaynahay, uguma talagelin. Habargidir waxay ugu talagashay Shabaabka inay dad ku laayso, ayadana ay ka badbaado. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadda wixii dhan uu tirtiraya asiga, marka waxula layskuma ogeyn ilaa Xasanow in la fiiri, kan Gaalkacyo ku dhimanayo waa Shabaab, kan la dilayo waa Saleymaan, kan dadka dilayo waa Saleymaan. Ayaga waxaa ma filanayn, ilaan waxaa la yidhi wamaa yulxiqu makri sayi'i ilaa biahli. Ilaahay wuxuu leeyahay makriga khiyaanada ninka samaynayo ma haleesh ilaa asiga maahane. Marka Habargidir waxay filanaysa ma wuxuu Xasan hadda la yimid qaylada Xuseen ka yeersiisay qaylooyinka hadda qayladhaan.
Waaya Sheekh Qaasim, Xamse iyo Robow way isku dhow yihiin. Sidoo kale Robow macalinkiisu waa Xasan Daahir, Afghanistan u diray argixisnimada markuu barahay. Robow amiirkiisu waa Axmed Madoobe. Xasan Sheekh wuxuu leeyahay Xudur markuu joogay daraad, aniga ma arkayse baabuurtii Bardaale aan ka soo kaxeeyey shabaab markuu meeshaan joogay anaa Xudur keenay. Robowna markaasi meesha isagaa haystay. Robow markii macnihii Xasanaa la doortay la yidhaahdana wuu farxay, wuxuu yidhi Xasan haddii la doortay telefishinka waa damiyey, waddanku wuu guulaystay. Xuseen Caydiidna wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud oo shabaaba Baydhabo nagu soo weeraray waagii Cabdullahi Yusuf. Inahaasi markaa isu geegeysid maxaa kuu soo baxayo? Nimankan isku koox miya?
Horta ninka la yidhaha Robow waa loola hadlay, waad ogeyd, wuxuu yidhi inuu baxayo Farmaajo waan hubaa. Uu dhahayay ninkan waa loola heshiiyey oo arrimahan waa lagula heshiiyey oo wax buu ka ogaa. Nimankan waa isku xirxiran yihiin, nimanka la yidhaahdo Alxarakatu Alislaamiya ama nimanka oo Jamaacada Islaamka ahoo u dagaalanta ay leeyihiin diinta u dagaalama, way isku dhow dhow yihiin sidoodaba. Waxaa daliil ku ah, anoo xumaan aan ka wadin, ninka la yidhaahdo Sheekh Cabdilxay waa sheekhay, waa nin Baydhabo wax dadbari jiray, waa in aniga naftirkay wax i baray wey, laakiin gaar ahaan waa Al-Islaax wey. Cid Shabaabna ma weerarayaan, cid weeraraysa male. Maxaa kalifay inaan la weerarin, la taabanin? Ilaan culimo badan baa la dilay, Sheekh Cabdiqaadir baa la dilay, Sheekh hebel baa la dilay, Sheekh Somow baa hebel baa la dilay. Iyaga isma dilaan, waayo because waa dad isku dhow dhow, isku aragto dhow, laakiin xooga yar maaragtay kan hadduu talada qabsado, hadduu kan xabsi ku jiro kanaa soo daynaya, kan haddii dil lagu xukumo kanaa cafinaya.
Waay Sheekh Qaasim, adoo raalli ah ee telefoonka u dhowaanaya, ma isleedahay marka Xasan Daahir ma arkayse sheekadii Cumar Jees ahaan in uu Xamse rabo inuu adeegsado?
Waa sida
Ilaan Cumar Jees isagoo Daarood ah haddana Habar Gidir bay isku saf ahaayeen oo Daarood kale xataa dilaayeen iyo Digil Mirifle iyo wixii macnihii la halmaala. Marka ma moodaa isbahaysigan qaabka uu ku socdo inuu yahay kii Cumar Jees oo kale?
Hadda Aadanow, dowladda Soomaaliya hadda jirta waa dowlad oo laba dhan ka shaqaynaysa. Dhanka qabyaaladda haddii la yidhaahdo qabiil ahaan, USC dii ma soo laabatay? Haa, qaabka u dhisneed oo maaragtay Caydiid USC hogaaminayay, ina Umar Jeesna madaxweyne ku-xigeen ka ahaa, qaabkaasaa loo dhigay. Taasina waxaa macquula kaartadaas inay wataan nimanka Daljir la yidhaahdo oo Habargidir soocana, oo uu ka mid yahay Cabshir Bukhaari, ka mid yahay Cabdiraxmaan Odowaa, ka mid yahay ninka la yidhahdo Mahad Salaad, oo ka mid yahay ninka la yidhahdo Alcadaala. Intaan waa in isku xiran oo maanta dowladda furaheeda iyo qufulkeeda hayaan weeye. Marka ayagaa laga yaabaa inay wataan nidaamka 91-kii baa loo noqonaya. Markay dhahayeenbo waaba loo noqday, waaba lagu jiraa hadda 91-kii.
Caydiid iyo waxaa isla socday iyo Inow Marjees, maantana Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa isla socda Xamza. Laakiin meesha waxaa ka maqan muuqaalkii Caydiid uunbaa ka maqan. Marka muuqaalkii Caydiid waxaa ku jira nimankan oo Cabshir Bukhaari ninka la yidhahdo oo baasha karkarya oo madaxweynuhu tilaabaduu qaadaya amraya, leeyahay masaajidka taa kama hadli kartid, inta kama hadli kartid, danay xariirka u jar, saa yeel, kan yeel, maxay ahayd. Marka waa nidaamkii 91-kii oo maldaxan wey. Laakiin hase yeeshe dhib male. Laakiin waxaa cajiib ah hogaamiyo kooxeedyada diimeed ee waddanka oo kala nooc ahaa haddana isku rogto, aranta ay isku rogayso ayaa muuqato oo kooxihii hore ilaan ururadan islaamigu marba meel bay marayaan, mar way isla jiraan, mar way kala tagayaan, way isku imaanayaan. Hadda waxaad moodaa ururkii Akhwaanulmuslimiin asalka ahaa oo Jamaacatul Islaamiya niman la yidhaahdo oo Al-Itixaad naqday iyo Akhwaanulmuslimiinkii oo waagii Maxamed Siyaad Barre la ridaayey si wadajir ah ayay ku rideen, kulligood way isla socdeen, ma kala socneen, magaca Akhwaanulmuslimiin bay wateen. Laakiin waxaa ku jirtay jamaaca la yidhaahdo Jamaaca Islaamiya oo macnaheedu yahay Al-Itixaad Alislaamiya uu noqday, dib u noqday. Waxaa ku jiray takfiir Ahlusunna Waljamaaca oo hal state ka jirto, state kale aan xafiis ka lahayn, shaq iyo muraad aan ka lahayn. Hadda naftarkeeda Ahlusunna Waljamaaca saxan maaha. Ahlusunna Waljamaaca waxaa la rabay Muqdisho inay xafiis ka yeelato, Baay xafiis ka yeelato, si wadajir ay wax u raadsadaan. Laakiin Ahlusunna Waljamaaca oo reer ah oo haddana reer ahaan kuraas ku raadsado, reer ahaan inay hogaamiyaan ay rabaan waddankoo dhan, hadda waa urur diimeed kala wey. Waa siduu fahmay ninka la yidhaahdo Cabdullaahi, maxaa Cabdullaahi Farmaajo markuu fahmay hadda Sheekh Shaakir wuu la dagaalamay. Wuxuu yidhi niyow sheekhnimo iyo nidaamka iyo shabaab la dagaalan ma ahe, hadda kuraas baa raadinaysaa buu yidhi. Ninka raadinayana xabad baa naga dhexaysuu yidhi. Waa tii xabadda la isla
Waay, marka waxaan u fahamnay ururadan diin Ilaahay dartiisa ma wadaan, kursi doon waay. Qodobkaasaan hoosta ka xariiqnay. Waxaan rabnaa inaan ku weydiiyo, Qaatumo ciyaaraha daraad waa lagu soo daray, markii la yidhi waa la aqoonsaday, maantana ciyaarihii waa laga saaray. Sidaad u aragtaa?